Xuska maalinta dhalashada nabigeenii suubanaaye Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa habeenkii xalay ah laga xusay masaajidada kala duwan ee ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Culimaa udiinta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ayaa kulamo kala duwan oo ay dadka ku wacyigelinayaan ku qabanayay masaajidada kala duwan ee gobolka, iyadoo laga waramayay taariikhdii rasuulkeenii Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisii ahaatee. Waxaana masaajidada qaar ka mid ah culimmadu kusoo bandhigeen su-aalo diini ah oo ay weydiinayeen dadkii ku sugnaa masaajidka, qofkii su-aashaasi gartana la guddoonsiinaya abaalmarino kala duwan.
صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم عليه. وكن لي معينا صالحا يا مبجلا يا رسول الله يا خير أخلصي وسيد كل أمر سهلا ونادي مناداهم بعيان على الملك حكم من مجيب بصدق أو أخرعي. اللهم صل وسلم عليه يا.
Kolkaa waxay arkeen nin mucjiso ah inuu yahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo caadi aan ahayn ayay halkaa ku arkeen. Kolkay dabeedna ay marada taariikhdu 35 jir kolkuu marayo iyaa waxaa 35 jir cumrigiisu markuu marayo ayaa Qurayshtii waxay siyaadeen Kabcada dhisa. Dabeedna way isku laayeen oo waxa kaloo waliba tiri annaga ayaa dhagaxa qaadayna oo dhisayna. Kolkaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay yidhaahdeen rasuulku unbaan ku kalsoonnahay. Dabeedna rasuulkii baa loo yeedhay, dabeedna go uu lahaa ayuu dhigay meeshii bannaanka. War dhagaxa halka saare buu yidhi oo wada qabta. Dhagaxii buu nabigu calayhi salaatu wasalaam alaabtii go'iisii ku qaaday, halkaa uu iminka ku dhisayay Kabcada rasuulku waa maalintaasuu dhisay 35 jirka uu ahaa, halkaa uu iminka dhagaxu saaran yahay.
Waxaana saaka fasax ahaa dhammaanba shaqaalayaasha kala duwan iyo weliba xarumaha ganacsiga munaasabadda xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee awgeed. Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa saaka soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaana agaasimaha wafdigiisa ku wehelinaya xubno ka socday sanduuqa horumarinta Somaliland ee Somaliland Development Fund. Waxaana agaasimaha iyo wafdigiisu soo indhaindheeyeen dooxa Biyo Guure iyo goobta Faradeer oo ay ku yaalaan ceelalka ay biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera. Waxaana halkaasi uu agaasimuhu warbixina kaga dhagaystay maamulka wakaaladda biyaha ee gobolka Saaxil oo iyagu ka warbixiyey qaababka kala duwan ee ay biyuhu usoo gaadhaan magaalada Berbera iyo qeybaha kale ee gobolka.
Halkan aanu rajaynayno inay tahay meelihii Berbera, haddii dee laysla garto meelaha biyaha rasmiga ee Berbera ay ka iman doonaan. Mashruucanu Ruushkaa sameeyey 72-kii, 91-kiibuu burburay. Waa arkaysana macnaha ceelashu halka sida dee daadadku u qaadeen. Waxa hadafku yahay oo loo socdaa waxa weeye sidii magaalada Berbera oo magaalo dee ganacsi, magaalo xeeba, cimilada gaara leh, in aanay marnaba aanay ka dhicin baahi biyood. Taasaa agaasimaha guudna u socdaa, haddii ay bedle wafdigan kale ee assessmentka samaynayana u socdaa. Waxa aan muxuu ahaa macluumaadka meeshana waxa weeye dee waynu isheena inoo macallina waynu aragnay. Inta dooxa ayaa xun iyo ceelasha. Waxaan ku rajo weynahay inta kale, maadaama aanu marar badan wax isku daydaynay, inta bannaanka joogtaa inay fayowdahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland Cabdirasaaq Jaamac Nuur oo isagu sheegay ujeeddada socdaalkoodu inay ahayd sidii ay u qiimeyn lahaayeen xaddiga biyaha ay hesho magaalada Berbera iyo weliba baahida loo qabo biyaha iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa mashruuca Somaliland Development Fund oo ah mashruuc lagu maalgelinayo wax soo saarka biyaha.
Waxaa badatay baahideedii biyaha. Waxaa caddaana inay tahay meelaha ugu resourceka yar xagga biyaha. Tusaale ahaan, dhulkan xeebta oo dhami waxa ay helaan sanadkii marka la isku celceliyo 50 milimitir oo biyo ah yearly, xagga roob marka la eego rainfall rateka ama xaddiga biyaha ah ee dhulka ku dhaca. Marka loo compare gareeyo Hargeysa iyo dhulka mountain zoneka loo yaqaano ama buuraleyda iyo dhulka hawdka laftigiisa oo ah inta u dhaxaysa 300 ilaa 600 oo milimitir sanadkiiba. Annagoo taa fulinayna, waxa aanu maanta halkan u joognaa inaannu Berbere u raadinno ama aanu qiimayno dhammaan ilaha biyood ee suuragalka ah magaalada Berbera iyo nawaaxigeedaba in biyo looga helo. Halkan aynu maanta joognaa waxa weeyaan Biyo Guure, waxa weeye il ka mida ila biyoodka magaalada Berberi ay biyaha ka hesho. Magaalada Berberi waxa ay ku guulaysatay ama ay qayb ka noqotay sanduuqii dhaqaalaha horumarinta dhaqaalaha Somaliland ee ay Yurubiyanku dhowaan ay inoogu deeqeen.
Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.